Mar dambe xadgudub iguma arkaysiin, anoo isqaabinaya ima arkaysiin, nintaas ifure ee maaragtay Rashta laha iguma arkaysiin, magaciisa igama maqlaysiin, asagoo meel igula jiro ama ila jooga ma arkaysiin. Laakiin nimantaan iga qabta, nimantaan marta miday kala caddaanaya. Aniga isbeddel waa suubinaa, waa isbedelaa, laakiin nimantaan iriboodaayo iyo dadkan soo raacayo ayata hadday fuyuus igula dagaalamayeen ya waa sii riboodtooda waa sii wadanayaan iyo dagaalkooda.
Istaahil oo hadda caddaysay in isbeddel ay la imaanayso, Rashkana ay ka daba harayso. Istaahil iyadaa hadda caddaynaysa in Rashka uu furay oo aysan hadda isla joogin oo ay kala tageen, iyadoo og ay haddana la joogtaa oo ay qol iskula jiraan oo ay hal guri wada joogaan. Istaahil horta accountkeedii TikToka ayaa weer lagu soo qaaday oo wax loo reebtay hab yaraatee ma jirto. TikTokgeedii, accountigeedii ayaa weer lagu soo qaaday, mar live laga xiro, mar accountigeedii hawada laga saaray, reportyadna lala dhacay. Arrinkaa markii uu qabsaday ay hadda afka furatay qoftii Istaahil ahayd oo waxay sheegtay in hadda kadib isbeddel weyn ay la imaan doonto, isbeddelkaasi oo uu markaasi ugu horeeyo in Rashka ay ka daba harto, aanan lagu daba arki doonin, dadkaas reportyada wadana ay hadda reportka joojiyaan. Muuqaalka oo dhammaystiran idinla wadaagi doonaa oo Istaahil ay arrinkaa ku faahfaahisay oo ay ku sheegtay. Ee soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saxab sheegareeya dhammaantiin, saxab la wadaaga asxaabtiina, saxab muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Channelkan kusoo biro, subscribe saara. Aad mahadsantiin. Istaahil hadda waxay caddaysay in raaligelin ay bixinayso, in raaligelin buuxda ay bixinayso oo ah in Rashka ay ka daba hari doonto, dadkan daraamada wada ay joojiyaan waxaasi, Rashkana ay ka daba hari doonto, guud ahaanba ay isaga daba hari doonto. Bal haddaba maxaa dhacay? Qaabkee ay arrinka oga hadashay? Waa kan ila arka muuqaalka caddeynta, kadib saxaab la isku soo laaban doonaa.
Mar dambe xadgudub iguma arkaysiin, anoo isqaabinaya ima arkaysiin, nintaas ifure ee maaragtay Rashta laha iguma arkaysiin, magaciisa igama maqlaysiin, asagoo meel igula jiro ama ila jooga ma arkaysiin. Laakiin nimantaan iga qabta, nimantaan marta miday kala caddaanaya. Aniga isbeddel waa suubinaa, waa isbedelaa, laakiin nimantaan iriboodaayo iyo dadkan soo raacayo ayata hadday fuyuus igula dagaalamayeen ya waa sii riboodtooda waa sii wadanayaan iyo dagaalkooda. Haddii aniga qofta hadduu dhaa moogtaa xumaantan ku jiro waan ka soo laabtay, in layska dhaafaa fiican ee isbeddelkiisa la fiiriyo. Ma fahantay? Jaanisaa la siiyaa qofta, ma fahantay? Marta Wisbi oo dadkan hadda waa la hadlay. Aniga waalidii qabsadaa leeyahay, ehelii qabsadaa leeyahay, ehelkaygana waa ila hadleen. Habaryartay qurux wanaag gabar la dhahana waa ila hadashay maanta. Balan iga qaad bay igu tiri ninkaas inaa faraha ka qaadayso, aad tala dhammaanaysiin, intaas waa ku furay, dalaaqa idinma taalo, inay dib lagugu arteen iyo inaa dhaqan xumada, macnaha dharka iska dhigayso, waxyaalaha qaar aad ku dhaqmaysid aad joojinaysid. Waayahay aan ku dhahay, diyaar waayaan ku dhahay. Habaryartay baa kala saxiixanay oo meeshaan igula jirto.
Waa kana ninka Biblas keenay mudiga. Waraa Biblas. Aa carartaa. Waa carari kartaa abaaba.
Marta Wisbiyo dadkan hadda waa la hadlay aniga.
Horta ma arkayno ninkii oo balaayada
Wisbiyo qofta bini'aadantana waa qaldamaa. Wisbi, qofta bini'aadanta waa qaldamaa. Ani ninkaas waa ifuray, mar dambe male u arkaayo. Soomaali Maxamed iguma arkayso, miidiya asoo igula jira lama arkaayo, ma fahanta? Soo caadi igula socda lama arkaayo, banaanta saata maraa iskuma banaanin, laba qof oo kale ajnabiyaa nahay. Waxyaalaha kaloo leegu dhibsaday oo marmarne aan isqaabinayna waan joojinaya, walba aad iskuma qaabin jirin, ma fahantay? Waan joojinayaa.
Hal midaa ku siinaa.
Marka dadkan aytana iiga ballan qaad inay iga leexdaan nimantaan, inay iga leexdaan, ma fahantay?
Waa lagaa leexaa, dhegeyso. Dadkaa meeshaan joogo dhan waa wastamaanee, waa baashaalaan. Anaga dad Ilaahay soo dirsado dadkaan kale ilaaliya la dhahay manihi. Dadkaan dad caam ah. Marka horeba wuxuu Ilaahay raalli keen waxaa loo sameynaa waa go'aan ayaga iyo nafsadooda ay gaareen, waardiyi kama nihin. Laakiin waxa aad samaynaysid xataa qaab yaroo private, qof public figure aad tahay, ilmaha ku daawanayo, ilmo yar yaraa kugu dayanayo, wixii aad samaynaysid meel yaroo gooni ah ku samee.
Waa kanaa ninkii nafta ku keenaya, asagay ku taagan tahay tooridii, asaga tooridii adigu ku wada ushi dhurwaa loo wada weel daba xun ay ku dhacda, ushi asay ku soo.
Alla alla, ma wistiyo tale, waa mahadsantaa buu.
Waxaa samaynaysa ushaada adaa iska, laakiin private aa ka dhigana waxaa.
Waa mahadsantaa wallah, caawa legend inaad taa kuu qira legend, ma fahantay? Aada u mahadsantaa.
Diyaar waa diyaar. Ma kuu soo qabanaa? Ma ku raaligelinayaan? Ma rabtaa inay ku raaligeliyaan?
Haa, soo qaba, soo qaba. Inta teen hadda mindiyaa loo diro ama waa ujeedaay nacsi qor. Ana hadda waa isbedelaa nimantaan inay views igu haystaan.
Istaahil oo in la qabtay report dabada laga geliyay. Wararka social media wax ka socda haddaa aragto waa yaabaysaa. Istaahil dabada block laga geey, report laga gelsano. Team Washamsia buu soo baxay, wiil in adeerkeer ah oo dhibtay maalin jeedo in la yidhaaho walaashaha qaawa, walaashaha saana kastumdare madaxa u gelisay, TikToka lagu dhex wasaayey saa in la yira ka xanaagay ayaa team Washamsi la yimid. Report oo dabada u gashaba idi dhammeed. Markay soo gashaba hawada laga saaro, markay soo gasha hawada laga saaro. Naag dhan oo weyn oo ka waran dhahayso reer hebel baan ahay dhahayso, gabar Abgaal Ismaal huwa caburin Abgaal ha aha dhahayso, ka waran ee kastuumdan iyo soo siibta ninka madaxa gasha dhahayso. War ninkana doqon waay, ciidana doqonnimo kala ah, doqon kala. Marka Istaahil rag baa u soo baxay iyo gabdho. Waa Shamsi maalin ilaahay soo gorsha, waa Shamsi lagu wadaa ahood. Hadday soo gasha waa laga saaro, hadday soo gasha waa laga saaro, hadday soo gasha waa laga saaro. Iyadoo dacwee xaal Cabdiladiif la hoosta ka furgsto, naago u doodaya hataa waa arag oo dhahayo wadgebeerta dadka laga celiyo. Waxaa la yaabo waayo waa tiimkaas oo tiim Washamsi la baxay oo tolka hambalyanil ah. Qof kasto oo saasa waa inaad qabatiina, waa inaad kusoo dartiina Cabduladiifle iyo Yubos. Nimanka waas wasna dhahay, sharaftayna dhulka la galeen, magacayna dhulka la galeen, sumcadayna dhulka la galeen. Social media iika naftiga hore waxay ku joogaan wax laga fiican yahay. Yubos nin weyn oo dhahay aniga haddaa Cabdullaahi Diifla arka qalbadaa baf itir ah, guskii la wasmadii soo xasuusaano, wasmadii la wasi jira uu soo xasuusaya. Diiflana waa joogaa, soo dayaya walba hataa meher ka baxee maa oo dhihi maaya meherkiisi anaan dhinka hadda koran aan dhalinyaro ahay, waa qaldamay, ha layga raalli ahaado, waa wasay, meherkiisana waa kan. Nin weyn oo public figure oo la dawdo oo 100 qofood, 200, 300 dad walamaa dawdo ee ku dhahaya nin aa i wasay asa qalbada ila jaban tahay dhahay, waa nin weyn oo diyan boqolaade. Ninkaas inay Abgaal isma u kacaan, qalbada Allah ku la yidhaaho, meher laga dhiibo amba xilli wax laga bixiyo, xoolo la siiyo, hataa waa garlayin Abgaal. Asiga waa dayacaasuu le anay boqorka Hawiyaan ah. Adiga qaniisi oo nin ku dhahayso anaa wasay, ku faraxsan inuu Yubos qalbada ay jabnaato aa leedahay aha, waxaa leedahay boqor Hawiyaan ah, hogaamiyaan ahaa, iska soo jaraysaa. Hogaamiye ma istaashi. Team Washamsi oo madaxweynaha u yahay B Plusna waa hambalyaan leeyahay, laakiin labadan wiilna ku dara, Yubos ku dara, Diiflina ku dar. Labadaba aniga waxbuur inaabkaa lala yihiin ku daraa, ka reebin. Hadday soo galaanba report daba madax ka geli. Team Washamsi dardaarankaas hani soo gaaro, waani soo gaarayaa, anaa og, uu sheergalay u geeya. Laakiin hadduuna soo gaaro waa inaad Diifla hadduu soo galaan hawada ka saarteen Yubosayaan qolalka Mursadaha, qolalka Mursadaha, qolalka Daaroodka, qolalka Dirta, qolalka Isaaqa waxay ku leeyihiin ani haddaan Diifla arka qalbada jabto uu leeyahay. Ka kalena waa ku qoslaya. Sharaf ma aha, sumcadna maaha, magacna maaha, waa dad aad u liito. Magaca Mudulood iyo magaca Abgaal iyo magaca Wacbuudhan iyo magac kasta iyo meeshan ku joogaana ee nagu matelaana Waa dhaqan xumo mid ugu weyneed. Marka Timo Shamsi meeshaas gacan war ha laga keeno, saas ayaan ilahay. Waana salaamaa, videogan u sheekaray u geeyey.
Adduunyadan waa laga tagayaa, qofka qaladkiisana Ilaahay baa awood u leh inuu la xisaabtamo, ma fahantay? Adiga biniaadan lamidaa tahay, waanaa ku leedahay gabadha walaashaa laata inaad dhibaataysid. Dadka dhibaateynayo ha igu fiirsanina iyo caawiya, iga qabta. Waa awoodiin dadtiina hadda i daawanayo inaa maaragtay dadkaas labadaas nin oo leefta iga soo furtay oo iriboodayo. Hadda leefta sid laba mar bay iga xirin, anoo bareefadaan ku jiraa. Waa awoodinaa u tagtiin, iga qabatiin, ma fahanti? Soomaali Maxamedey, dadkuna isku mid maahan. Kulley dadka i daawanaya la hadlayaa oo mar walba i daawado marka leefta soo dalo. Dadkan oo i daawanaya hadday i jecleen, walaal, dadaa leef soo dala oo GB oo 50 qof, 100 qof. Hadda nimankaas i daba dhigteen, 300-aa daawatay, 200, saddexdaas boqol iyo labadaas boqolna anay igu daawanayan. Haddii aniga iga hadli waayaan, cid daawanaysa malahan. Yaa rabo daawanaya? Haye, marka walaal, dadku waa la kasbadaa. Haddaa aragto dad qof dad badan daawanayso, fiiri, haddaa aragto qof dad badan daawanayso, qoftaas dadbuu kasbaday, because waxa lagu daawanaya meesha ku jiro, ma fahanti? Waxa lagu daawanayo waa meesha ku jiro. Ha, been miya taas?
Maya, been maaha. Niyo dumar oo ninkaa dumar laan isku ah, gabadhan qaladkeeda way kasoo noqotay, istaahiliyaan ka daaya dhibaatada.
Maya, ani haddaan qalad tala xataa baa Ilaahay baan ta tala, biniaadan maan ta talaane.
Maya, bini'aadam
qofaa dhibaateeyey dadkaan hadda oo dadkaan oo meeshaan ku jiro oo iga daawanayo iyo dadkaan iriboodayo, labadan nine dadka iisoo adeegsaday life ku jira, hadda iriboodobaan i.